Halkani waa Garaad TV, dilkiinba meel walba aad joogtaan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dukuminti ay dowladda Kenya u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay warbaahintu aragtay ayaa lagu muujiyey in Kenya ay doonayso in gebi ahaanba daaqada laga saaro dacwadda badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Kulan ay iskugu yimaadeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga soo dhammaystirka arrimaha shuruucda doorashooyinka qaranka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo gacan ka hadal, kadib markii ay shirka isku dhex khilaafeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaca iyo labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhinaca, islamarkaasna shirkii ka dhigay midaan guud ahaanba waxba aysan kasoo bixin. Maamulka Falastiin waxuu ciidamadiisa ka daadguraysta magaalada Qudus, isagoo ku dhawaaqay inay ka baxeen heshiiskii ay kula jireen Israa'iil. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabana, waxau cilaamiyey shir ka dhana madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay baadigoobaysaa sarkaal ka tirsan laamaheeda amniga oo la ogaaday inuu muddo basaas u ahaa sirdoonka wadanka Britain ee loo yaqaano MI6. Guddoomiyihii horeeta ee baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, Dhooba Daaroodna, waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu cadow ku yahay shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sababtu waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qaybaha dameete ee warkeenana waxaad ku daawan doontaan qodob ina xiise geliya oo ku saabsan nin sheegtay inuu dayaxa leeyahay, kadibna dunida oo dhan ay u ogolaatay ayna u daba fadhiisatay. Haddaba siday wax u dhaceen? Xaggeese jooga? Xaggeese arrintaasi ka dhacday? Waxaan kugu soo gudbin doonaa qodobada dameete ee warka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo dunida daafeed aadna ka dheehanaysaan. Halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, warbaahinta Soomaalida ayaa heshay dukumenti dowladda wadanka Kenya ay u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo muujinaysa in dowladda Kenya ay doonaysa in gebi ahaanba daaqada laga saaro dacwadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay codsigeedii ugu dambeeyey ee u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ku dalbatay in la hakiyo gebi ahaanba, islamarkaasna aan la dhagaysan dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya ku marmarsiyootay in adduunka oo dhan uu saameeyey cudurka coronavirus, balse arrinta ku lifaaqana ay tahay inaysan Kenya sheegin waqti rasmiya oo arrintaasi la dhagaysan doono, ayna ogashahay in dib loo dhagaysto. Warqadda codsiga waxay ku taariikhaysanay 24-tii Abriil, waxayna dowladda Kenya dalabkeeda rasmiga ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyo dacwadda badda, islamarkaasna arrimahaasi ilaa iyo waqti aan la cayimin dib loo dhigo. Dowladda Kenya sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in ay doonayso in arrimaha badda la hakiyo maadaama xaaladda adduunka oo dhan iminka aysan wanaagsanayn, islamarkaasna maxkamaddu ay ka warsugto inta ay xaaladdu hagaagayso, lana qaadi karo tillaabooyin kaleeto oo arrimahaasi looga wada hadli karo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba dalkeeda uu sababay inaysan dacwadaasi iyadu ka qaybgeli karin, sidaasi darteedna ay u baahan tahay in bilaa waqti aan la cayibin la hakiyo arrimaha kiiska dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horyaala. COVID-19 ayaa la rumaysan yahay inuu qaadan karo ilaa iyo 2 sano sida dunida looga cirib tiri karo, islamarkaasna waxaa la sheegay in arrintan dowladda Kenya ay qorshaysan ilaa iyo 3 sano ilaa iyo 4 sano ay dacwadda badda iminka kadib aan la dhagaysan dibna loo dhigo, iyadoo kala xiriirta sababo ay ku doonaysa in ugu dambeyn labada dhinac ay ka wada xaaltamaan. Inkasteeto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ogolaatay codsiga dib u dhigista kiiska, haddana waxa ay diiday hakinta aan mudaysnayn, waxaana kiiska ay u goysay in dib loo bilaabo March 2021-da. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda isku dayday inay ka hor istaagto in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo markii saddexaad, inkaseete oo ay ku guuldaraysatay dowladda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliyana doonaysay in dacwadda lagu qaado si online ah, islamarkaasna aan gebi ahaanba laakin.
Markii saddexaad ayay dowladda Kenya ku guuleysatay in dacwadda badda dib loo dhigo, taasoo dowladda Soomaaliyana nasiib darro ku tilmaamtay, ayna waqti badan iyo xil badan iska saartay sidii arrintaasi aysan u dhici lahayn, balse ugu dambeyntii maxkamaddu ay xukun ka soo saartay. Dadka wax taxliiliya waxa ay sheegayaan in Kenya muddo la-aanta ay warqadaasi ku astaysay ay muujinayso inay doonayso in arrimaha kiiska dacwadda badda guud ahaanba meesha laga saaro, islamarkaasna ay labada dhinac ka wada xaaltamaan, kaas oo dhowr jeer horeeta ay dalbatay dowladda wadanka Kenya. Kenya ayaa Soomaaliya baddeeda ku qabsatay kol horeeta, waxayna sheegtay inay iyadu leedahay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, taas oo ay horay Soomaaliya u diiday, dacwadana ay u geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka kadib markii Kenya ay u hoggaansami weysay awaamiir ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in guud ahaanba ay faraha kala baxdo arrimaha badda Soomaaliya. Iminka dowladda Kenya waxay qorsheynaysaa in arrimaha badda lagu dhammeeyo wadahadal gooniya, iyadoo Kenyana ka cabsi qabto in kiiska dacwadda ay ku guuleysato Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay soo bandhigta cadeymo ku saabsan in iyadu leedahay dhulxeebeedka la isku haysto, islamarkaasna aysan dowladda Kenya wax shuqula aysan ku lahayn biyaha badda ee lagu muransan yahay ee Kenya ay arrinteedu tahay ku qabso ku qadimayside. Kulan ka dhacay Muqdisho iskugu yimaadeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga soo dhammaystirka shuruucda doorashooyinka qaranka ayaa la ogaaday in buuq iyo sawaxan uu kusoo dhammaaday. Kulanka Muqdisho ayuu ka qabsoomay 20-kii bishan, waxaana shir guddoominaya labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose, oo si wadajira shirkaasi u joogay, waxaana goobjoog ahaa guddiga wadajirka ee labada gole ee soo dhammaystirka arrimaha shuruucda doorashooyinka oo iyagu soo bandhigayeen qorshayaasha ku aadan qaabka doorashooyinka loo wajihi karo. Balse arrinta ayaa isbedeshay kadib markii kulanka uu dhinacyada kala duwan u dhexeeyay uu hareeyay hadallo ka baxsan saaxadda siyaasadda iyo sidoo kaleeta hadallo muujinaya in dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ayaa isku khilaafay qaabka loo wajahayo shirarka iyo arrimaha looga hadlayo masiirka dalka ee ku wajahan doorashooyinka. Dood kulul oo dhex martay mas-uuliyiinta ayaa sababtay in gebi ahaanba la tirtiro muuqaaladii wariyaashu ay ka duubeen xarunta uu shirku ka soconayay, taas oo looga gol lahaa sidii bulshada horey loogu soo gudbi lahaa qaabka guddoonku ugu diyaargaroobayo iyo guddiga soo dhammaystiritaanka shuruucda doorashooyinka qaranku arrimaha doorashooyinka waddanka. Waxayna arrintaasi ay sababtay in wariyaashii halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba xogtoodii la tirtiro kadib markii dhinacyada kala duwan ay isdhaafsadeen hadallo kulul, qaarkoodna ay muujiyeen ficilo u eg gacanka hadal. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay isku khilaafeen arrimo quseeya doorashooyinka iyo sidoo kaleeta muddo kordhin ay dalbadeen guddiga warbixinta laga dhagaysanayay ee ku aadaneed in aysan weli soo dhammaystirin qorshooyin muhiim u ahaa arrimaha doorashooyinka qaranka. Kulanka guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka sheegay inaysan guddiga shaqadiisa aysan u madax banaanayn, ayna lugaha ku dhegan yihiin labada guddoomiye ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, wuxuuna ku eedeeyeen iyagu doonayaan inay shuruucda gacantooda ku qoraan, islamarkaasna bulshada ay u sheegayaan inay doorashooyin qabanayaan, iyagoo uu sheegay inay haddana marin habaabinayaan doorashooyinkii oo aysan ogolayn in guddigu ay si madax bannaan u shaqeeyaan ayna soo bandhigaan shuruuc doorashooyinka lagu hagi karo. Muudey ayaa shirka ka sheegay in guddoomiyaashu ay u muuqdaan kuwa xeerinaya dana u gaara, balse aan xeerinayn danihii ummadda uga fadhisay oo ay ahayd in la qabto shaqo madax bannaan, islamarkaasna guddigu shaqooyinkooda loo daayo si deg degana ay usoo dhammaystiraan arrimaha shuruucda doorashooyinka lagu wajihi karo sanadka 2021-da, markaas oo loo madlan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin. Hadalka Muudey ayaa sababay dood kulul iyo sidoo kaleeta eedeyn la isku jeediyey, taasoo markii dambeeta keentay in wariyaashana lagu amro in muuqaaladooda la tirtiro, islamarkaasna goobta laga saaro si aysan usii duubin hadallada halkaasi ay mas-uuliyiintu isku weydaarsanayaan. Lama oga halka uu ku dambeyn doonto arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka rasmiga ee laga gaarayo, balse waxaa muuqda in marba marka ka dambeysa arrimaha doorashooyinka lagu sii kala fakar duwanaanayo, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay ku dadaalayso inay doorashooyinku dhacaan. Haddana waxaa muuqata inaysan jirin qorshe si wadajira loo gaaray oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan.
Guddiga wadajirka ee ku howlan soo dhammaystiritaanka sharciga ayaa la filaya in 27-da bishan ay soo gudbiyaan sharciga doorashooyinka, balse waxa wararku aynu helayna ay sheegayaan in muddo kordhin gaaban loo sameeyey in guddigaas ay warbixinta ku keenaan. Guddigan ayaa hore loogu magacaabay inay si deg dega kusoo sameeyaan shuruucda doorashooyinka qaranka iyo qaabka lagu wajihi karo, iyadoona laga sugayo qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha doorashooyinka ay ku xayiran yihiin iminka. Maamulka Falastiin ayaa ciidamadiisa ka daadgureeyay magaalada Qudus, waxuuna ku dhawaaqay inay ka bixeen heshiisyadii ay kula jireen Israa'iil. Maamulka Falastiin ayaa ciidamadiisa ka baxsha magaalada barakaysan ee Qudus, iyagoo u durkay dhinaca Daanta Galbeed. Arrintu waxa ay timid ka gadaal markii ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen dhammaanba heshiisyadii nabadda iyo kuwii kaleete oo uu ka mid yahay heshiiskii weynaa ee lagu saxiixay magaalada Oslo ee dalka Norway, oo ay sheegeen Falastiiniyiintu inay ka baxeen. Wargeyska Times of Israel ayaa sheegay in la arkaya ciidamada oo dib u ruqaansaday deegaano dhowra, taas oo muujinaysa carada ay ka qabaan boobka Yuhuudda ay ku hayso dhulka reer Falastiin. Deegaanada ay ka baxeen ciidamada Falastiiniyiintu, wargeysku waxa uu ku sheegay Casaariya, Abu Diis iyo sidoo kaleeta Biduu iyo magaalo kaleeto oo muhiima oo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Shaati ayaa ku dhawaaqay go-aankan, waxuuna sheegay in dowladda Israa'iil iyo xulufadeedu ay doonayaan inay sii bililiqaystaan dhulka reer Falastiin, sidaasi awgeedna ay sameynayaan dib u gurasho iyo xeelad kaleete oo ka dhana dadaalada ay ku jiraan Israa'iil iyo xulufadeeda uu Maraykanku ka mid yahay. Maraykanka ayaa horey ugu dadaalayay inuu Israa'iil ku garab istaago siday u deegaamaysan lahayd dhul holre oo ay iska leeyihiin Falastiin, waxaana muuqata Falastiiniyiintu in gebi ahaanba ay laaleen heshiisyadii horeeta ee arrimaha nabadgelyada iyo kuwii wada noolaasha ay horey u gaareen Israa'iil iyo Falastiin, maadaama ay Falastiiniyiintu ku eedeynayaan Israa'iil inay doonayso weli dhulboobkii, islamarkaasna ay kusii xadgudbayso. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku baaqay shir ka dhana madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku dhawaaqay in la qabto kulan lagula xisaabtamayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Faysal ayaa ugu horeynba soo dhaweeyay baaq xasaasi ah oo dhowaan ay soo saareen qaar ka mid a dadweynaha reer Somaliland oo lagu dhaliilayo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in ay ka gaabisay dadaaladii ictiraafka loogu raadinayay xukuumadda. Faysal Cali Waraabe ayaa baaqaasi ku tilmaamay mid loo baahnaa in ay tahay in lagu daro ficil, islamarkaasna dhaliishooda la tuso dadka hoggaanka haya. Sidoo kaleeto waxau ku baaqay in la qabto kulan la iskula xisaabtamayo xasaasi. Sidoo kaleeto waxuu ku baaqay in la qabto kulan la iskula xisaabtamayo oo xasaasi oo ay kasoo qeyb galayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kaleeto dadka reer Somaliland ee ku sugan gudaha iyo dabadda. Waxa uu sheegay in wax loo baahnaa ay tahay tallaabooyinka ay qaadayaan shacabka reer Somaliland ee ay ku sameynayaan shirarka iyo sidoo kaleete warmurtiyeedyada ay ku dhaliilayaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay si wadajira looga wada arinsado tallaabooyinka loogu dadaalayo Somaliland sida horumar loo gaarsiin lahaa, isagoo sheegay in xukuumaddu ay ka gaabisay dadaalo la doonaya in mar horeetaba ay bulshada caalamka uga dhaadhiciso ictiraafilinta iyo aqoonsiga Somaliland. Hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aadaya iyadoo xilli gudaha Somaliland uu ka socdo dadaalo kala duwan oo ay wadaan dad mucaarad ku ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna ay xukuumaddiisa ku dhaliilayaan. Hore ayaa loogu guuleystay in la xaliyo kala aragti duwanaansho ku dhex jirtay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, balse Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu ku dadaalayo in arrimaha doorashooyinka la qabto iyadoo lagu guda jiro arrimaha koronana xoogaa dib loo dhigayo ilaa iyo inta koroonaha laga soo afmeerayo. Arrintaas oo Faysal Cali Waraabe iyo mucaaradkuna la sheegay inaysan ku faraxsanayn. Dadaalada Somaliland ee arrimaha qabashooyinka doorashooyinka ayaa weli soconaya, balse ilaa iyo haatan ma jirto xal waara oo dhinacyadu ay isku fahmeen oo doorashada lagu qabanayo dhowaan. Dowladda Sacuudiga ayaa baadigoobaysa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadeeda amniga oo la ogaaday inuu muddo basaas u ahaa sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga Sacuudiga, islamarkaasna sanooyin badan ahaa nin u dhexeeya sirdoonka Britain ee MI6 iyo sidoo kaleeta dalal kale oo reer galbeed ah, ayaa iminka dacwad lagu soo oogay asaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen saraakiil sirdoon oo reer galbeed ah. Doctor Saad Jabri oo gacan ka geysta fashilinta weerarada Alqaacida ay u maleegeen reer galbeedka.
Ayaa muddo 3 sano ah musaafiris ku ahaa dibadda kuna noolaa. Waxa uu ka cararaa howlgallo wada dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo lagu bartilmaameysanayo dalka maalqabeenada oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska reer boqortooyo. Wararku waxay sheegayaan iminka la xiray caruurtiisa oo afduub loo haysto, sida uu sheegay wiilkiisa ugu weyn qoyska reer Saad oo lagu magacaabo Khaalid. Cumar iyo Saaro ayaa la afduubtay subaxnimadii 16-kii Maaj, waxaana guriga kala baxay 50 askari. Waxaa la sheegay in dowladda wadanka Sacuudiga ay baadigoobayso ninkaasi ka mid ahaa laamihiisa amniga dowladda Sacuudiga, balse la ogaaday inuu qeyb ka ahaa sirdoonka dowladda Britain ee loo yaqaano MI6. Tilaabadan caruurtiisa lagu afduubta ayaa waxaa lagu doonayaa in gacanta loogu dhigo asaga oo uu caruurtiisa madax furasho ahaan usii daysto, islamarkaasna asaga uu soo galo laamaha amniga dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto dadka gacansaarka la leh wadamada hisheeye ee iyaga ku dhex jira laamaha kala duwan ee dowladda. Guddoomiyihii horey xilka looga qaaday ee baarlamanka maamulka Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sheegay inuu cadow ku yahay dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhoobadireed waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu doonayo in cunaqabatayn dhan walba uu saaro shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo cunaqabatayn ba-an kusoo rogay dadka ku sugan deegaanadaas. Waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu ka hor istaagay dadka ku sugan deegaanadaas in la gaarsiiyo adeegyo caafimaad, waxuuna sheegay inuu ka xun yahay dawooyin dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo xukuumadda Puntland aan lagala tashan. Waxa uu sheegay in dadka deegaanadaas uu madaxweyne Deni doonayo inay halkaasi dhibaatooyin kusoo gaaraan si uu hoos keeno xukuumaddiisa, islamarkaasna looga arrimiyo magaalada Garowe, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in Puntland lagu aasaasay Puntland ay dadku wada leeyihiin, balse iminka ay gacanta ugu jirto koox gaara, siduu hadalka u dhigay. Dhoobadireed waxauu sidoo kaleta sheegay in maamulka Puntland madaxdiisa ay ka go-an tahay in cunaqabataynta iyo hagardaamada ay ku siihayaan shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu aan taageersanayn Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ku bogaadinayo dadaalada ay ka samaysay arrimaha caafimaad gaarsiinta deegaanada goboladaas, oo uu sheegay in dowladdu ay ilgaara ku hayso, isagoo sheegay in wax laga xumaado ay tahay cadowtinimada intaas leega madaxweynaha Puntland uu cunaqabataynayo adeegyada dawo ee ay dowladda Soomaaliya ka heli lahaayeen dadka shacabka ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa inta badan waxaa ku murma maamulada Puntland iyo Somaliland oo dhowr jeer horeeta ku dagaalamay, waxaana deegaanadaas intooda badan ka arrimisa Somaliland. Dhoobadireed ayaana sheegay in dhinacyada kala duwan ee halkaas isku hayaysa dadka deegaanka dan u ahayn, islamarkaasna ay doonayaan oo kaliya inay dhulballaarsi sameeyaan, aysana dadka deegaanka wax u qaban. Dhowr jeer oo horeeta ayuu eedeymo kala duwan u jeediyey Dhoobadireed tan iyo markii xilka laga qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaana horey u sheegay in Dhoobadireed uu sifo sharciya ku baxay, iyadoo aysan jirin, siduu hadalka u dhigay, cid gadaal ka riixaysa, balse baarlamanku ay go-aansadeen inay shaqada ka ceyriyaan maadaama uu guda waayay waajibaadkii ka saarneed hogaaminta golaha sharci dejinta Puntland. Balse dadka dhaliila maamulka Puntland ayaa sheegay in uu lacag badan iyo qarashaad badan uu ku baxshay sida meesha looga saari lahaa, waxaana sidoo kaleeta jirta in Dhoobadireed uu wado qorshayaal uu ku abaabulayo maamul ka gooniya Somaliland iyo Puntland oo deegaanadaasi laga hirgeliyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Iminkana qodob la yaaba. Nin ayaa sheegtay inuu leeyahay dayaxa, kadibna dunida dhan ayaa u ogolaatay oo u daba fadhiisatay. Dayaxa Soomaalida iyo Carabtu ay isku haystaan dhalashadiisa. Rag baa sheegtay inay leeyihiin, qaarna waxa ay sheegteen inay ku dul socdaan, lamana oga runtooda iyo beentooda. Heshiis hawada sare ayaa waxa uu dhigayaa in hawada sare aysan jirin dal gaar u leh, balse uma diidani Denis Hope inuu ka hor yimaado heshiiskaas. Denis Hope waxa uu sheegay inuusan wax dhula ku lahayn carrada, sidaasi awgeedna waxa uu ku dooday in heshiiska uusan quseen ashqaarta, islamarkaasna shirkadaha caradaasi meeraha dhulka ku qoran. Waxa uu sheegay in waraaq uu ku dalbaday Qaramada Midoobay loo aqoonsado inuu isagu leeyahay dayaxa, Qaramada Midoobena may diidin oo way ogolaatay. Denis Hope waxaa ka go-need inuu ka dhabeeyo sheegashada, wuxuuna samaystay website internet ah oo lagula soo xiriiro dadka doonaya inay buqcada ka iibsadaan dayaxa. Waxauna ku bilaabay inuu ku iibiyo halkii baroogba Lacag gaaraysa $19,099. Marka cashuurta dayaxa iyo hawada sare lagu darana, waxa ay noqonaysaa isku gees ahaan $29,099 halkii baroogba meel kasta oo ay doonayaan inay ka iibsadaan dayaxa. Ilaa iyo 1980-kii wuxuu awooday inuu iibiyo dhul fara badan oo dayaxa, waxa ayna gaareen macaamiishiisu ilaa iyo 6 milyan oo kala jooga in ka badan 100 wadan. 1999-ka ayaa nin warqad u soo qoray uu ku sheegayo inuu asagu cadceedda leeyahay, Denis ayaana waajib ku tahay inuu iska bixiyo biilka leyrka iyo sidoo kaleeta awoodda cadceedda siinaysa dayaxa. Denis ayaa si la yaab leh ugu jawaabay ninkii arrintaasi soo dalbaday, wuxuuna sheegay inuusan asagu u baahnayn adeegyada ay cadceeddu bixiso, islamarkaasna uu baktiisto. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin la yaab leh, islamarkaasna waxaa la sheegay ninkani uu iminka dunida oo dhan ay isha ku hayso, maadaama uu asagu sheeganayo inuu leeyahay dayaxa, islamarkaasna uu kol horeeta lacaga ka sameeyey. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Idilkiinba waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.